Waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddii bedakeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayd, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3.5 milyan degmadaasi ay leedahay oo
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii deegaanada ugu dambeeyay degmada Shaxda oo markaasi khilaaf weyn uu ka jiray, ciidamada SSC Khaatumo oo xalay habeennimadii la wareegay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Xarshin iyo Caali iyo Dacwale meesha wax barayaan, ciidamo Liyu Boolis oo tiro badan halkaas la wareegay ayadana oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in waxbarashada SSC Khaatumo aan lagu haleyn doonin Cabdiqaadir Firdhiye raggiisa, isagoo sheegay inay kabadhaq ama kabaqaad u noqdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya weli khilaaf ka taagan yahay iyo meesha hadda ay wax marayaan, ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland dhaqiyo ciidan ka wado deegaanada markaasi duleedka meesha la yidhaha Ceerigaabo ayadana soo qaadir. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa SSC Khaatumo degmada Shaxda ayay la wareegeen xalay. Ciidamo aad u tiro badan oo SSC ay leedahay ayaa halkaasi gaaray. Ciidamadaasna saacadii lasoo dhaafayba way kusii socdeen degmada Shaxda, waxaana maalmihii lasoo dhaafay isku haysta Shaxda ciidamo Puntland ah iyo maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo aan dhehe. Haddana marka SSC ciidamo geysay oo la arkay, odayaasha nabadoonada hadle waxay yidhahdaan: "Annagu haddaan nahay odayaasha nabadoonada qabiilka la yidhaha Kaski Qabe, waxaa si toosa anagu hoos tagnaa SSC Khaatumo." Sababta waxay dhaheen degmada Taleex gaari ay leedahay ayaa 1984-tii lagu aasaasay, maxaa la yidhahdaa, degmadan Shaxda. Marka waxay dhaheen anagu mar walba waa soo kabanaynay, horumar weynna way sameynaysa degmada, waxaana si toos u hoos tagnaa Taleex oo wax maanta, maxaa la yidhahdaa, dhibaato aan ku qabno ma jirto. Maamulka Puntland waxa waye shaqo kuma lihin. Marka halkaas marka hore aan sheegay odayaashu inay hadlaan, go'aan ayagu gaaraan, cidda ku biirayaan caddeeyaan ayaan idhaahday. Taas ayaana markaas hirgashay. Odayaashana waxay sheegeen inay SSC Khaatumo hoos tagaan. Arrintaa marka waa arrin isku soo dhammaatay. Ciidamo Puntland ay soo dirto tiro badnaa ku wajahnaa degmada Shaxdana waxay ka laabteen duleedka magaalada kadib markay ogaadeen in ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo xal habeenimo ay la wareegeen, ayaguna saaka aroortii soo dhaqaaqeen. Kadibna in halkaas dagaal oo ka bilowdo ayaa laga baqay, ciidamadiina dib ay ugu laabteen Puntland. Arrintaas waa arrin wanaagsan inay ka laabtaan. Maanta SSC Khaatumo iyo Soomaaliya, SSC Khaatumo iyo Puntland inay xabad isku ridaan wax fiican maaha. Waa laba maamul oo darisa, wax isaga darsanna ma jirto. Dee meelaha la isku haystana dadka degan ayaa cid walba ka jawaabi karta oo dhihi karta: "War annagu waxaan ka tirsannahay maamulkaas, annagu maamulkaas kama tirsanna, halkaasa ka tirsanna." Ayagaa dhihi karo go'aankan ayagaas kale. Marka in risaas aysan meesha ka dhicin oo ciidamada Puntland ay ka laabteen waa wax wanaagsan ilaa iyo go'aanka laga gaarayo arrintaasi. Odayaashii iyo nabadoonadii iyo kuwii ilaa 84-tii degnaa ayaa sheegay inay ka tirsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, Taleex oo aysan hoos tegin, maxaa la yidhahdaa, Puntland, go'aankaasna uu yahay go'aan ayaga u midaysan. Marka khilaafaadkaas waxaa lagu xalin karaa dadka deegaanka go'aanka ay qaataan iyo ciddii ay ku biiraan ayaa looga dhammaan karaa. Midda kale, madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, Puntland lagu toor ninka la yidhahdo wuxuu sheegay in waxbarashada SSC Khaatumo aan lagu haleyn karin Cabdiqaadir Firdhiye raggiisa oo ayagu kabaqaad u noqday ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo hadal ku dhigay, wuxuu sheegay in madaxweynihii dhammaa ee SSC Khaatumo oo loo xilsaaray halkaas inuu SSC horumariyo in waxbarashada maanta aan lagu haleyn karin, ayagu waxbarashada Puntland ay mas'uul ka tahay. Kadibna ninkii odaga ahaa oo asagu, maxaa la yidhahdaa, ku biiray xisbi uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, xisbi ku biirid iyo kabaqaadnimona ma shaqeynayso yiri. SSC Khaatumo deegaanadeeda waxbarashada SSC laguma aamini karo, annaga ayaa gacanta ku dhigayno, annaga wax imtixaanaadkii wixii qaadayno, annagaasaan yeelayno. Horta arrintaas waa arrin sahlan ma aha in maanta SSC Khaatumo dhulkeedii joogta, maamulkeedii haysato oo, maxaa la yidhahda, hawsheeda wadato oo imtixaanaadkii ayada qaadanayso, in maanta ay yidhahdaan Puntland annagayna hoos tegayaan. Taas waxaa loo arkaa mid, maxaa la yidhahda, halis weyn keeni karto. Midda kale, dadka magaalada ku nool ee, maxaa la yidhahdaa, caasimadda ah ee SSC Khaatumo Laascaanood waxaa la weydiiyey: "Yaa dooranaysaan doorashada soo socoto?" Qaarkoodna waxay yidhahdaan: "Cabdiqaadir Firdhiye ayaan dooranaya inuu kusoo laabto, wax badanna ka qabtay deegaanadan, horumar weynna gaarsiiyey, nin hoodo badan ah ayaan doonaynaa inuu markaasi ka shaqeeyo." Qaarkoodna waxay leeyihiin: "Cid walba oo qabata xilkaasi annagu waa la shaqayn doonaa, cid gooniya aan gooni u taageerayna ma jirto." Marka mar walba waxay leeyihiin: "Anagu waa diyaaraan nahay."
Haddii Firdhiye soo laabto iyo haddii qof kale qabtana waa la shaqeynaa. Qayb kamid ah waxay dhaheen waa in Cabdiqaadir Firdhiye oo xilkaas qabtaa. Marka arrintaasna waa arrin muhiim ah, qof walba fikirkiisa ayuu ka dhiibanayay. Waxaan leeyahay waa Cabdiqaadir Firdhiye waa ninka ugu horeeya ee la dhihi karo, maadaama dagaalkii dhibka badnaa uu kasoo qayb qaatay, isagoo 9 maalin magacaaban Gooja Cadii dhulkaas la xoreeyey, in haddana kadib dowladdii federaalka Soomaaliya uu ku biiriyey isagoo haaya xilkii. Arrimahaas oo dhan waxaa leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye fursada u haystaa, waana nin nasiib badan sida ay markaasi dadku ay sheegaan. Marka waa arki doonaa in Puntland khilaafkoodina halkaas soo maraya, waxbarashada annaga la wareegayna leeyihiin, degmada Shaxda la isku haystana SSC la wareegtay. Xiisadaas meesha ay ku dambeysana waa uun ishaan ku hayn doonaa. Khilaafkana waxaa ka fiican in la xaliyo. Dee laba maamul oo kala madax banaan ay kala noqdeen SSC iyo Puntland, yaan farqaha la haysanna halees daayo. Somaliland ay tiraa Puntland annaga iskale SSC, nimanka la yiraahdo Puntland ay tiraa annaga SSC iskale, SSC na maamul noqotay dowladda hoos tagtay, waa wax ay markaas la yaab ah. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Deegaanadii Dacwaale, Xarshin iyo Yoocaale haddaan tagno, ciidamadii Liyu Booliska ayaa isku fidiyey ilaa Laanqeyrta ilaa Baligubadley qarka u saaran yihiin. Waxayna halkaas isugu fidiyeen, waxay yidhahdeen amniga mas-uuliyaddiisa anagoo na saaran yahay, cid la yidhahdo reserve area iyo waxaasoo dhan anagu ma naqaano, dhulkan amnigeeda anagoo na saaran yahay, cid nagu soo xadgudbi karta ma lahan, ciddii hadashana kabta ayaa lagula istaagaya. Xaalku ma sahlano. Ciidamadaas Liyu Booliska tirada badan ilaa iyo 1000 askari gaarayo ayaa dhulkaas isku fidiyey. Nimankii jabhadda ahaana waxaa la sheegay inayba aagaas iskaga baxeen ayna u gudbeen dhanka iyo Somaliland. Marka waxyaabihii laisku haystay waxaa waye jabhadda halkaas kasoo tallaabayso ama isdiyaarinaysa ha layska ilaaliyo, oo waxaa waaye mar walba yaysan soo gelin. Somaliland waxaa loo sheegay haddii jabhad halkaas lagu arko ama ay soo gashaa dhow dowlad deegaanka inay dhibaato ay la kulmi karaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale iyo Abubakar Axmed, Laanqeyrta ilaa Balligubadle ciidamo Liyu Boolisa ayaa lagu daadiyey oo halkaasi amnigeeda sugaya. Waana arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Kuwii federaal Ethiopiana way joogaan ayagoo tiro badan, way kusoo biireen oo aagaas ay wax ka joogaan. Marka lama garan karo meeshaan waxa ka dadka uga baxay ama waxa Ethiopia iyo ciidamadeeda iyo Liyu Booliska ay ku arkeen aagan, ma garan karno. Ma Ethiopia rabta aagan inay la wareegto oo ay ka gacan maroojiso dadka Soomaaliyeed degan? Ma Liyu Booliska rabo dadka inay ka gacan maroojiyaan? Ma dadka shacabka ee deegaanadaas degan ayaa fidno wada oo qolooyin kale dabada ku wataan? Lama garanayo. Meesha waa lagu wareeray, dadkuna waa ku wareersan yihiin, annaguna waa ku wareernay. Marka waa arki doonaa qaabka ay noqoto iyo meesha ku dambeysa, mar walba ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiye. Waxaan u gudbaynaa siyaasadda guud ee Soomaaliya way isdiidan tahay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkaya shirar mucaaradku ay wadaan ee magaalada Muqdisho ka wadaan. Waxaa igula yaab badneed ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo masaajid ku yaala magaalada Muqdisho aaga Sigaa la tegey, kadibna ka sheegay in masaajidka keliya ay ku dukan karaan masaajidkaas oo yahay, masaajidada kalena qaraxyo lala fadhiyo. Waxaa la yaab ah in masaajidada magaalada Muqdisho si caadi loogu dukado, masaajid qarax lala fadhiyana maanta uusan jirin, magaaladuna ay amni tahay. Labada sano lasoo dhaafana magaalada hal ama laba qarax ayaa ka dhacday. Marka waxaa la yaab ah asagoo rag iska dhicin u jeedo inuu yidhahdo masaajidadii qaraxyaa ku xiran, oo maanta asagoo masaajid ku dhex sugan oo masaajidada kale ka been sheegaa qarad macnaha la yaab ah. Masaajidka Marwaas miyaa qarax weligiis ka dhacay oo dadka shacabka aragtay ugu dukan jireen oo Xamrooyne ku yaal? Oo masaajidka isbahaysiga qarax ka dhacay weligiis oo aragtay dadku ay ku dukanayaan intay leegyihiin oo xataa madaxda Soomaaliyeed ay ku dukadaan? Ma masaajidada kale waaweyn Abu Hureyre Bakaaraha ku yaala weligiis qarax ka dhacay? Ma masaajidada kale ee maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho nooc walba ay tahay ku yaal miyaa qaraxyo ka dhaceen oo qaraxyo looga cararay? Waa maya. Waxa waaye gaf masaajidada u geystay iyo culammada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda ka horna waa kii dumarka u gafay oo maxaa la yidhahdaa sida xun ula hadlay oo yiri waa dad aan caqliga iyo diinta ka naaqus ka ah in dumarka uu yidhaahday Soomaaliyeed. Marka ninkan nin fadhiya ma ahan. Ninkaasaa waxaa la rabaa inuu dal dhan xukumo oo yidhaahdo hadhow madaxweynaan ahay ama xil madaxweyne raadinaya. Afarta jeer oo tartamana aan helin 15 cod waxaan ahayn ayaa maanta wuxuu doonaya teendhada in lagu laabto 15kii cod ama 10kii cod oo heli jiran oo helo, kadibna oo qof ka iibsado. Wax kaliya u ordaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa intaas. Khayrna waa ninkii 7 daqiiqa lagu riday oo maanta maxaa la yidhahdaa wax Soomaaliya uu ka gadmayo ma jirto. Nin 7 daqiiqa lagu tuuray dal ma maamuli karo. Ninka kaloo kuusoo haray waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagaa dilay sumcadiisii, oo markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa ayuu inta soo istaagay yiri thumma wallaahi, thumma wallaahi, thumma wallaahi waan bixinaynaa. Nin saas sida mooryaanka u dhaqmaya maanta madaxweyne ma loo dhiibi karaa? Waa maya. Waxaan isleeyahay aniga maanta haddaan qof cusub la helaynin madaxtinimada Soomaaliya loo dhiibo oo nadiif ah, laba nin waxa inta wax soo qabatay wax dhaama ma laha, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Labadoodaas wax dhaamo oo maanta madaxtinimo sheegi karo ama siyaasad fahansan labadaas ahayn ma jiraan. Si marka u fiiriso taariikhda qaabkooda iyo waxa marka u fiiriso dad madaxtinimada ku habboon, waxna ha qaldaan waxna ha saxaane, labadooda ayaa macquul ah. Laakiin raggan kale qaylinaya hal nin oo isku toosan ma jiro. Shirdoon waa ninkii iska aamusnaa, muudka iskaga jiray, oo hadda mar ra'iisul wasaaraha soo noqday waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo nin maxaa la dhihi jiray, waa ninkan nin iska dansan la dhihi jiray, yuulka dhaama, Cabduuliya dhaama, oo asaga marka waqtigaas ra'iisul wasaare ahaa. Marka saan aniga isleeyahay, yaan waqti la iska dhumin, qayladu yaysan badanin, masaajidada qaraxyo kuma xirnayaan, been laga sheegin. Waxaa waye dowladnimada Soomaaliya gees ha laga galo. Ninka saas uu qaylinaya xil inuusan helin waa iska muuqataa. Magaaladii Muqdisho amni noqotay oo ka been sheegaya. Haddaad Xasan Sheekh xilkiisa aad rabto, Xasan Sheekh xilkiisa si kalea lagu raadin karaa, laakiin masaajidada qaraxyo yaalaan laguma raadin karo. Waddadaas waddo ka fiican, ka sharaf badan ayaad Xasan Sheekh xilka uga qaadan kartaan, oo waddo kale oo ka fiican oo weliba si kale u eedeysaan ama waxyaabo kale aad ku eedeysaan lama weynin. Laakiin in masaajidka qarax ku xiran yahay aad dowladda Soomaaliya ku eedeysiin, ceeb ay idinku tahay. Mar walba wixii kasoo korra barnaamijyadaas oo dhan halkan ay isku hayn doonaa. Dhaqiiceeduna aad u tiro badan ayaa ka jira Boqdarkeen si Qaatumo iyo Soomaaliya isku hor fadhiyaan. Waxaana leeyahay saacad kasta dagaal dhici karaa, saanada military halkaas lagu sii gurayn ishaan ku hayn doonaa. Mar walba barnaamij sheergareey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.